Muusow, dalkan adigaa haystay 7dii sannadood haysana, dee raggana way kula shaqaynayan, si wanaagsan bay kula shaqaynayaan. Maantana waxaa la doonayaa toddobadiis toddobadoodii inaad la shaqayso, aad mu'ayid u ahaato ninkii kula shaqaynayay. Waarniyow, dalku halkuu marayey maalintii lagaa beddelay waad garanaysaa. Maantana Kulmiye xusbigii dee inaad baabiisaan tala maaha. Dee Maxamed Kaahin in badan buu kula soo shaqeeyey, ha kula soo shaqeeye, yesmaan buu ku ahaa 7dii sannadood meesha haysataba. 7 sannadood yesmaan inaad isaga u noqotaa baanu kaa eegayna. Inaad maanta ka hor timaaddo ood ilaacado u samaysato kaamaanaan Muuse Biixow. Nimanka SNM ee dalka iyo dadkaba qabsaday waa kuwaa in la yidhaahdaa aad bay inoogu xuntahay. Muusow, mujaahid, rag wuu isqabtaa waanu isku dhacaa, laakiin ilaacadahan laysu samaysanayo iyo buuriqabka laysu kaxaysanayo waxaan is leeyahay waa wax xun oo maaragtay aan caadaynu ahayn. Maxamed Kaahin waa shuhaadadii xayga ahayd. Maxamed Kaahin maanta nin la qiimo ahi SNM kuma jiro. Run markaa doonayso. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra alummati ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Waqaala Mustafa sal ly salam: alkaysu man daa nafsa wacamila bima. Adduunyadan walaalayaal waan ka tegaynaa dhammaantiin. Jasaakum allahu khayr. Maanta anigu in yaroo dardaaran ah baan odhanayaa mujaahidiinta, insha Allah. Waxaana la hadlaya Muuse Biixi Cabdi. Muusow, dalkan adigaa haystay 7dii sannadood haysana, dee raggana way kula shaqaynayan, si wanaagsan bay kula shaqaynayaan. Maantana waxaa la doonayaa toddobadiis toddobadoodii inaad la shaqayso, aad mu'ayid u ahaato ninkii kula shaqaynayay. Waxaanu u qabanaynaa annagoo mujaahidiintii ah oo qaybtii tobnaada oo Sancaani ka hadlayna, waxaanu ku leenahay dardaarankaanu ku siinaynaa waxa weeye, dee Maxamed Kaahin in badan buu kula soo shaqeeyey, ha kula soo shaqeeye, yesmaan buu ku ahaa 7dii sannadood meesha haysataba. 7 sannadood yesmaan inaad isaga u noqotaa baanu kaa eegayna. Inaad maanta ka hor timaaddo ood ilaacado u samaysato kaamaanaan Muuse Biixow. Waxaanu kugula dardaarmaynaa hadalkaa iyo maaragtay dagaalkaa iyo mucaaradnimada aad ku haysa waxaa xaqiin dub uga joogso, sababtoo ah 7 sannadood buu kula shaqaynayay oo yesmaan ku ahaa oo maaragtay amarkaagu shaqaynayey oo taladaadu shaqaynaysay oonad cidna waxba ka qaadaynayn, sidaa doontana aad u socotay. 7daas sannadoodba tol iyo sokeeye sheeyeyba uu kaaga go'a Maxamed Kaahin. Maanta toddobadii toddobadoodii baanu eegaynay in aad ula shaqayso siduu kuula shaqeeyey. Waxaanu kuula dardaarmaynaa, waarniyow, dalku halkuu marayey maalintii lagaa beddelay waad garanaysaa. Maantana Kulmiye xusbigii dee inaad baabiisaan tala maaha. Waxaan kuula dardaarmayaa Muusow, mujaahid, rag wuu isqabtaa waanu isku dhacaa, laakiin ilaacadahan laysu samaysanayo iyo buuriqabka laysu kaxaysanayo waxaan is leeyahay waa wax xun oo maaragtay aan caadaynu ahayn, waana wax inagu xun. Maxamed Kaahin waa shuhaadadii xayga ahayd. Maxamed Kaahin maanta nin la qiimo ahi SNM kuma jiro. Run markaad doonayso, nin la qiimahay 33 jir isagoo maaragtay dhan walba wuxuu doonaya ay ka yaalaan halkaa uga tallaabay. Waa raggii u horreeyey ee maaragtay 82kii tallaabay. Maxamed Kaahin nin la qiimahay, Muusow, adduunyada ma joogo. Maantana anigu waxaan aaminsanahay inaanu isagu madaxnimo doonaynin, laakiin dalka wanaaggiisa uu wado. Maanta inuu madax noqdona dooni maayo, madaxweynena dooni maayo. Hadalku inuu inaga xumaadaana aad ba wax inoogu aan inoo wanaagsanayn. Nimanka SNM ee dalka iyo dadkaba qabsaday waa kuwaa in la yidhaahdaa aad bay inoogu xuntahay. Waxaanu kuula dardaarmaynaa maanta inaad ninkaas siduu kuula shaqaynaya 7dii sannadood uu ku ag joogay inaad ula shaqayso ayaanu kuula dardaarmaynaa. Dardaarankana inaad naga qaataa baanu jecellay weliba, oo aanad maaragtay TV iyo maaragtay buuriya qab kolba ku istaadhin ninkaa mujaahidkaa. Waxaanu kula dardaarmaynaa inaad maaragtay siduu kuula shaqeeyo ula shaqayso. Ilaahay baa mahad leh. Intaasaanu maanta maaragtay